Aamina Maxamed Jibriil waxay ku dhalatay degmada Kakamega ee dalka Kenya sanadku markuu ahaa 1961-kii, waxaana ay ka soo jeedaa qoys Soomaaliya, waana ilmihii sideedaad sagaal carruura oo walaal ahaa. Qoyskeedu asal ahaan waxay ka soo jeedaan gobolka Sool. Carruurnimadeedii waxay ku qaadatay magaalada Kakamega, waxaana ay aada u danayn jirtay arrimaha caalamiga. Dugsigii hoose dhexe waxay ka baxday Township Primary School oo ku yaala degmada Kakamega, halka dugsigii sarena ay ku dhammaysatay Butere Girls and Highlands Academy. Hooyadeed ayaa la sheegay inay ahayd qof aad waxbarashada u jecel una kuurgeli jirtay heerka aqooneed ee gabadheeda. Aamina Maxamed waxay u guurtay waddanka Ukraine iyadoo shahaadada labaad ee masterka ee sharciga ka qaadatay jaamacadda Kiev. Waxaa kaloo waxay ka baratay jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska. Waxay si qumaati ay ugu hadashaa afafka Soomaaliga, Sawaaxiliga, Ruushka, Ingiriisiga, iyadoo Faransiiska fahanta kana hadal celin karta. Waxaa sannadkii 2002-dii ay guursatay Khaalid Axmed oo ah nin ku suntan guulo badan oo ay gaadhay, waxaana isu dhaleen lamaanahani laba carruura. Waxaa kaloo ay xanaaneeyaan afar kaloo carruura oo agoon ah. Sannadkii 1985-kii ayaa waxay noqotay sarkaal sharciga u qaabilsan wasaaraddii dowladaha hoose ee dalka Kenya, waxaana ay ka shaqaynaysay mashruuc uu waday Baanka Adduunku. Intii u dhexaysay 1986-kii ilaa 1990-kii waxay ahayd la taliyaha sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxay diyaarisay heshiisyo caalami oo Kenya ay gashay, waxaana heshiisyada ahaa kuwa Kenya ay la gashay dalalka Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo waxay ka qortay heshiiska carruurta ee qaaradda Afrika. Inkastoo shaqooyin caalamiya ay ka heshay dibadda, haddana waxay go'aansatay Aamina inay la joogto waalidkeed, maadaama uu aabbaheedu aada u xanuunsanayay. 1990-kii ilaa 1993-kii waxay la taliyo sharci ay u noqotay xafiiska ee waddanka Switzerland, iyadoo la soo shaqaysay Ururka Caalamiga ee Shaqaalaha Adduunka, Ururka Caafimaadka Adduunka iyo Ururka Ganacsiga iyo Tacriifadaha ee Adduunka. Isla markaasina waxa waxbarasho sare ay ka waday dalka Ingiriiska. Sannadihii 2000 ilaa 2006-dii waxay ahayd danjiraha iyo wakiilka rigliga ee xafiiska diblomaasiyadda ee Kenya ee magaalada Geneva. Sannadkii 2002-dii ayaa waxay noqotay madaxweynihii shirkii caalamiga ahaa ee hubka dhigista. Aamina Maxamed waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee madax ka noqoto Ururka Socdaalka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Waxay guddoomisay shirka golaha loo dhan yahay ee Ururka Ganacsiga Adduunka sannadkii 2005-tii. Waxay ka mid noqotay guddiyada fulinta ee hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin ILO, UNHCR iyo UNAIDS. Sannadkii 2011-kii ayaa waxaa loo magacaabay Aamina Maxamed kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan ilaalinta deegaanka. Sannadkii 2013-kii Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu u magacaabay wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxaana la sheegay in xifraddeeda sharci iyo middeeda diblomaasiyadeedba ay keentay inay fashilmaan dacwadihii ka dhanka ahaa Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ee ay ku soo oogtay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ee ICC, waana eedaha ka dhashay rabshadihii la xidhiidhay doorashadii dalka Kenya ka dhacday sannadkii 2007-dii. Hase ahaatee waxay cambaarayn iyo cadaadisyo ay kala kulantay fagaarayaasha caalamiga. Sannadkii 2016-kiina waxay sheegtay in Kenya ay taageertay in Jamhuuriyadda Saxaraha Galbeed ay ku biirto Midowda Afrika, laakiin waxa uu khilaaf ka dhex abuurmay dalalka Kenya iyo Morocco. Sannadkii 2017-kii waxay u tartantay jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, hase ahaatee waxaa kaga guulaystay xilkaasi wasiirkii arrimaha dibadda ee Jaad, Muuse Faki Maxamed. Sannadkii 2018-kii Madaxweyne Kenyatta waxa uu muddo xileedkiisii labaad u magacaabay wasiirka waxbarashada, waxaana la sheegay inay wax weyn ka qabatay waxbarashada dalkaasi. Sannadkii 2019-kiina waxay noqotay wasiirka ciyaaraha, hiddaha iyo dhaqanka. Sannadkii 2020-kii ayaa waxay u tartantay xilka guddoomiyaha Ururka Ganacsiga Adduunka WTO, inkastoo aanay ku guulaysanin xilkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.